Morocco, Xaliime Madoobey, Xaliime Kuusey. Adeerow, Xaliime Kuusey ciduma gaarto, waa gabar dhayman ah, waa gabar jawharad ah. Wiilasha ciyaala suuqiinta ay gabdhaha Soomaaliyeed qiimahooda aan aqaanin, ee aan weli guursan, ay siigadu dishay, ay gacantu dishay, ee ciyaala suuqiinta oo kow ka yahay Xasan Faruur ugeeya. Malafiqii inta baraha bulshada soo istaaga, dhafoor xir ah, jeega xir ah, ay maalin gabar Soomaaliyeed xaqira, block hala saara. Intaa block laga saaraa ma taqaanin? Macda iyo cambarta ha loo diido, meelow la aado ha waayo. Yaa kursi loo dhigin, yaa la shukaansanin, yaa lambar laga qabanin, yaa la soo dhowaynin. Adeer, gabdhihii Marookan kugu ognaha dheh. Nimanka baabuurka BL-ka ay dadweynaha Kaaraan iyo Suubacaad waxay ku raacaan laa Morocco ma aadi karaan, baasaboorka xataa ma samaysan karaan, warqadda daddhigista ay dowladda hoose Xamar iskama bixi karaan, midda CID da xataa ma awoodaan inay iska bixiyaan. Baasaboor warkiisa daa. Baasaboorada ay baraha bulshada ka muujinayaan waa tabal, anigaa garanaya, kulligood waa ciir, kulligood siigaa dishay. Dhalinyarada Soomaaliyeed qof igala murmi kara ma jiriye, 99% diinta Islaamka ma yaqaanaan. Inta baraha bulshada, hadday yihiin tiktokaro, hadday yihiin facebookaro, hadday yihiin youtuberley, nin maanta diinta Islaamka aqoon u leh ay dhisan ma jirin. Wiilka Soomaaliga markuu haweeney ajnabiga guursado, mar walba khasaaro ku jiraa. Haddii biri la isqabto oo wiilka caafimaad daro ay ku dhacdo, ay dhaqaale la'aani ay ku dhacdo, oo ceyr noqdo, gabadhan ajnabiga horta waxay kugu dul qaadaysa ma jiraan. Soomaalinimo kaalama dhexayso, ilma adeer miihidiin, isku dal miihidiin, isku luqad miihidiin, wax ay kugu dul qaadayso ma jiraan. Dabkaydu hadduu damo oo aad ceyr noqoto amba aad xanuunsato, waa kala tagteen. Maalinka aad kala tagtaane, caruurtaada waa lagaa reebaha ku tasho. Aniga Sheekh Shantaaya kula hadlaya, hooyo Soomaaliyeed baa isoo diyaarisa. Sheekh, hooyo Soomaaliyeed baa subax kasta gurigeeda ka soo kacaa, caruurta gurigeeda joogtaan ka mid ahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan u mahad celinayaa inta talada Alleh si buuxda u qaadatay, martay dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan ka weecan. Muraadkiini Allaha sahlo, bukaankiina Allaha caafiyo. Diintu waa qaali, nafta iyo maalka iyo dhiiga iyo uuska iyo ehelka iyo qaraabada iyo xoolaha iyo magaca iyo mansabka iyo kursigay ka qaalisan tahay. Allaha noo ilaaliyo, Allaha nagu ilaaliyo, kuwa diintooda goosdameedka ku qabsada Allaha naga dhigo. Maalmahan baraha bulshada waxaa ka jiray aflagaado, meelka dhac, guud ahaan dalka dhaawac ku ah. Ummad waxaa laga eegaa luqadda iyo dalka iyo haweenka. Dunida haweenka ku nool 999 waxaa ka qaalisan haweenka Soomaaliyeed. Dunida haweenka ku nool waddamada, hadday yihiin waddamada Islaamka, kuwa Yurub, Maraykan, isku dar haweenkooda markii miisaan la saaro, 999 ma gaaraan haweenkayna. Ninaan garaad lahayn, ninaan caqli lahayn, wiil yarow ceyr ah oo maanta wax lagu xulo kara aan jirin, diin ma laha, aqoon ma laha, dhaqaalo ma haysto, waa ceyr. Guriga hooyadii buu ka soo baxaa, buuma gashiga iyo hoosgashiga iskama bedeliyo. Markuu kursiga ka kaco la uriyo waa ura, maxaa yeele buumadii uu iska bedeli laayahay. Maalmahan waxaa baraha bulshada ka caytamayey oo gef iyo meelka dhac ku hayay haweenkayna Soomaaliyeed ee dhaymanta, ee jawharadda, ee qaaliga, ee aan waxna lagu dooro karin, wiilal uu ka mid yahay Xasan Faruur. Kama hadlaayo sida Ilaahay u abuuray, ka hadli maayo sida furuurtiisa ay tahay, laakiin wuxuu ku darsaday edeb daro, afxumo, akhlaaq xumo.
Baasaboor buu inta noo soo qaatay ayuu haweenkaynu ugafaa. Waa ceer, diin ma laha, dhaqan ma laha, xishood ma laha, waana ceer oo maanta adduunya gacanta kuma hayo. Kuwa baraha bulshada inta gabdhahayna u soo fadhiistay ay ceyrta ah, ay diin ceyr ka ah, ay dhaqan ceyr ka ah, ay xushmad iyo xishood ceyr ka ah, ay dhahayo Xaliimo Kuus, ay gabdhahayni aflagaadayhaya, ay gabdhahayni meel kaga dhacaya, ay aan garanaynin inay yihiin gabdho dhayman ah oo jawharad ah oo qaali ah oo maanta ninka helo uu yahay ninka dunida ugu nasiibka badan. Waxyaabahay garan laayihiin waxaa ka mid a Morocco gabdhaha la guursanayo. Horta kow, ayakaa caddeeyey waxay yihiin oo waxay yidhaahdeen waa raqiis. Gabar raqiisa waa labo. Kuwa wacalada ay aabbaha iyo hooyada aan lahayn, ay dowladdu gacanta ku hayso, oo sida soosoo kalaa oo Xamar ka dhisan, oy dowladdu halkaa ku xanaanaysay, maantane da'dii guurka gaaray, ay dowladdu ay bixinayso, waa suurtagal. Labo, mid saddexaad ma jirtaa ku lugoyn, anaa kuu sheegaya. Labo, inay tahay carmal, maadaama Morocco wuxuu dhacaa Africa, wuxuu xuduud la leeyahay dalka Algeria. Horta taa u faham, intaa ma haysataa? Idan Carabtu haweenka carmalka ma guursadaan. Waxyaabaha Yurub ka dhacay, Indiya iyo Canada ayaan rabaa inaan dul istaago, oo culummada Soomaaliyeed raggii ugu waaweynaay markay Yurub iyo Maraykan tageen laga weydiiyey. Horta nin ajna ninka wiilka Soomaaliga markuu haweeney ajnabiya guursado, mar walba khasaaro ku jiraa. Haddii biri la isqabto oo wiilkii caafimaad daro ay ku dhacdo, ay dhaqaale la-aani ay ku dhacdo, oo ceyr noqdo, gabadhan ajnabiga horta waxay kugu dul qaadaysa ma jiraan. Soomaalinimo kaalama dhexayso, ilma adeer miihidiin, isku dal miihidiin, isku luqad miihidiin, wax ay kugu dul qaadayso ma jiraan. Dabkaydu hadduu damo oo aad ceyr noqoto amba aad xanuunsato, waa kala tagteen. Maalinka aad kala tagtaane caruurtaada waa lagaa reebahaa, ku tasho. Waa wax caddayna, Indiya ka dhacday, Yurubay ka dhacday, markhaatigeedaan haynaa. Dadkii ay ku dhacday ayaa qaarkood xalay waxaan la joogay Hotel Dorbin ayaan xala la joogay aniga Sheekh Shantaaya. Midda kale, dhalinyarada Soomaaliyeed qof igala murmi kara ma jiriye, 99% diinta Islaamka ma yaqaanaan. Inta baraha bulshada, hadday yihiin tiktokaro, hadday yihiin facebookaro, hadday yihiin youtuberley, nin maanta diinta Islaamka aqoon u leh ay dhisan ma jiriyo. Diintana ceeray ka yihiin. Haween markii la guursanayo afar baa laga eegaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa tilmaamay oo ahaa mufasiru lqur'aan, oo Allahu rabbulcaalamiin uu ku tilmaamay inuu yahay naxariis: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dunidoo dhan baa loo soo saaray. Ambiyadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ka horeysay dad gaara iyo qabaa'il gaara iyo gobolo gaar ah iyo deegaano gaara laga soo saaraya, laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalama dacwadiisii iyo risaaladiisii caamay ahayd, dunidoo dhan oo naxariis u ahaa, mufasil qur'aanna uu ahaa, xalaasha iyo xaaraamta, dheefta iyo dhibka dadka asagaa u sharxay. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweeneyda waxaa loo guursadaa afar midood. Maxaa ugu horeeya? Limaalihaa, inay gabadhu xoolo leedahay, gabar ladan oo adduunyada haysato, oo cad iyo caano laga helaayo, oo jeebkeedu buuran yahay, oo magaalada magac ku leh, oo boorso weyn iyo gaari kala kacsan wadata, darawalna oo gaariga u wado.
Maxaa kaloo lagu guursadaa? Walixasabihaa, gabadha reerkeedana waa lagu galaa. Reer magac leh, diin leh, magaalada iyo degmada iyo gobolka iyo degmada aad degan tahay dad ka muuqdo inay ka soo jeedo, hadalhayntoodana haddii reer hebel la yidhahdo la garanayo. Maxaa kaloo loo guursadaa? Wa jamaaliha, gabadhu inay qurux badan tahay, ay bahal joog, hilibkuna oo ku badnayn, laakiin hilib la qaba kara leh. Mayla socotaa? Ifaham yaa sheekh, ifaham. Hilib la qaba kara inay leedahay. Walidiiniha, inay diin leedahay. Gabar xishood leh oo ammaanadii Ilaahay u dhiibay madaxa ilaa yasuulka ka qarsatay, oo muxajabad ah oo asturan, oo aan jirkeeda meel laga arag, oo aan laga hayn sumcad xumo, ee aan laga haynin fadeexo, aan laga haynin, ee sharaf magaalada ku dhex joogto, ay wax bar madoowa aan lahayn. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: fadfar bidaati diini taribad yadaaka. Fadfar, ku dadaal, bidaati diini taribad yadaaka, taa xooga saar. Waa gabadha diinta leh. Magacu wuu baaba'aa, maalku wuu baaba'aa, quruxdu way baaba'daa. Dad qurux badnaa yaraantoodii oo maanta aan qurux lahayn, dhabarkiyaa soo jabay, timihii quruxda badnaa way daateen, miin bay yeesheen, codkooda qofka ag fadha maqli maa, sawdkii wuu dhumay, aragtidii way dhuntay, laakiin diintu ma suusho. Haddii Ilaahay fitno kaa ilaaliyo oo xaqa uu kugu sugo oo adigoo aad diintaada ku dul sugan aad dhimato, waad liibaantay. Gabdhaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan wiilasha ciyaala suuqiinta ay gabdhaha Soomaaliyeed qiimahooda aan aqaanin, ee aan weli guursan, ay siigadu dishay, ay gacantu dishay, ee ciyaala suuqiinta oo kow ka yahay Xasan Faruur ugeeya, ay mixishoodaha ah, ay baasaboor inta warqad beena noo soo gashtay dhahayo sh dhahaya, ugeeya, ugeeya Xasan Faruur. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga aqaano oo waayeel ah. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho dhabar adag, waa gabdho maalmo adag hadday ku soo maraan kula qaadanaya, waa gabdho ku dhiirigelinaya, waa gabdho markaad jaceyl aad siiso oo aad baahi ka ilaaliso oo aad hagar ka ilaaliso, maalmuhu waktigu uu ku saaciday ee aad wakti fiican aad haysatay, ee aad qoraxda ka ilaalisay, ee aad jacayl siisay, ee aad baahi ka ilaalisay, ee ficid inay dhar tabala iyo dahab tabala ay u doonato aad ka ilaalisay, maalinku waktiguu ku ciilo wax kale iska daayay, markii keli aad u baahato kelideedii ku bixinaysaa. Waa gabdho baahida u adkaysta, waa gabdho oonka u adkaysta, waa gabdho maanta haddii la yidhahda gaadiid waa la waayey, gabdho lugtooda maalaya waaye. Waa gabdho raggooda u hagar baxo oo raggooda kaba. Maanta ragga magaca leh ee dadka ka muuqdo, aniga Sheekh Shantaaya kula hadlaya, hooyo Soomaaliyeed baa isoo diyaarisa. Sheekh, hooyo Soomaaliyeed baa subax kasta gurigeeda ka soo kacaa, caruurta gurigeeda joogtaan ka mid ahay, iidaa isoo diyaariso, iidaa isoo ama bixiso, sii jeed iyo soo jeed bay iga eegtaa. Markaasay inta isoo diyaariso ayay waxay dhahdaa: orodoo magaalada aad, nabadna Allah kaaga keeno. Waxa ummadda dhibaaya, dalka dhibaaya, diinta dhibaaya, qoys Soomaaliyeed dhibaatay kara, hal qof oo Soomaaliyeed dhibi karane ka fogow. Yaa waaye? Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed waaye. Gabdhihiinu waa qaali. Hoos baan rabaa inaan usii dego, aan soo gebagabeeyo. Gabdhahaynu jir qurux badan oo aan gabdhaha kale laga helinna way leeyihiin, oo fresh ah. Wiilaan weligii guursan, wuxuu ku guursadan aan haysan, ey ceyr ah, ay rabo xoogaa yar inuu TikToka kala kacsado, ay dhowr kun oo qofood ay soo raacda, ayaa wuxuu leeyahay.
Morocco, Xaliimo Madoobey, Xaliimo Kuusey, adeerow, Xaliimo Kuusey ciduma gaarto, waa gabar dhayman ah, waa gabar jawharad ah. Gabdhaha Soomaaliyeed baa rabaa in hal qodob idhaaho. Ninkii inta baraha malafaqaan dhahaya, malafaq, malafaqii inta baraha bulshada soo istaaga, dhafoor xir ah, jeega xir ah, ay maalin gabar Soomaaliyeed xaqira, block hala saara. Intaa block laga saaraa ma taqaanin? Macda iyo cambarta ha loo diido, meelow la aado ha waayo, yaa kursi loo dhigin, yaa la shukaansanin, yaa lambar laga qabanin, yaa la soo dhoweynin. Adeer, gabdhihii Marookan kugu ognaha dheh. Nimanka baabuurka BLka ay dadweynaha Kaaraan iyo Suubacaad waxay ku raacaan laa, Morocco ma aadi karaan, baasaboorka xataa ma samaysan karaan, warqadda daddhigista ay dowladda hoose Xamar iskama bixi karaan, midda CID da xataa ma awoodaan inay iska bixiyaan. Baasaboor warkiisa daa. Baasaboorada ay baraha bulshada ka muujinayaan waa tabal, anigaa garanaya, kulligood waa cir, kulligood siigaa dishay. Gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dunida waxay kaga jiraan kaalinta koowaad: qurux, adkaysi, adeeg, jaceyl iyo uqidmayn iyo dhiirinaan iyo geysimogelin. Kaalinka koowaad bay kaga jiraan. Allah noo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.